Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabi. Maanta waxaa ka hadlanaa sidaa usoo degsan lahayd oo u samaysan lahayd waxa loo yaqaano MetaTrader 4 ama MetaTrader 5. Marka waxaad tegaysaa Play Store-kaaga mobilkaaga. Play Store-ka markaad tagtid, halkaa kore oo meeshaas kore oo wax laga baarto baa waxaa ku qoraysaa MetaTrader 4 baa ku qoraysaa. MetaTrader 4 markaa ku qortid, halkaanuu kaaga soo baxayaa sida aragtid. MetaTrader 4 iyo MetaTrader 5 waa isku mid, midkaa rabtid baa soo degsan kartaa. Tusaale ahaan, hadda marka wuu noo soo degayaa annaga MetaTrader 4. Marka muxuu kaa caawinaya? Wuxuu kaa caawinayaa inaad tradeyaasha gashid oo aa mobilka ka gashid tradeyaasha adigoo aan isticmaalaynin computerka. Sidoo kaleeto MetaTrader 4-ka iyo meeshaan la yiraahdo, meeshaan aan idin soo tusay maalinkii hore, halkan oo loo yaqaano isheeg Trading View-ga, waa isla shaqeeyaan. Trading View-gan waxaa ka sameysanaysaa analysis-kii suuqa, kasoo taxliilinaysaa suuqa. Markaa soo taxliilisidna, waxaa sameynaysaa, waxaa imaanaysaa mobilkaagaa soo dhexgalaysaa, MetaTrader 4-kaagana soo dhexgalaysaa. Marka MetaTrader 4-kaaga markaa soo dhexgartid, waxaa idin tusayaa step by step sida loo sameeyo, sida trade loo galo, sida loo xirto trade-ka, sida trade-ka qeyb loo xirto oo isheeg qeyb profitka kamida loo xirto, sida magaranaysaa MetaTrader 4-ka uu shaqeeyo. Insha Allah marka isla soconno. Hadda waxaa noo soo degaya MetaTrader 4-kii. MetaTrader 4 wuxuu leeyahay MetaTrader 5. Marka MetaTrader 5 dad badanaa isticmaala, laakiin ani waxaa isticmaalaa MetaTrader 4. 5 kana wuu fiican yahay, waana isku mid labadooda dabcan. Haddii aad maaragta aada haysan, ma garanaysaa, haddaa rabtidna waxaa ku trade gareyn kartaa waxa la yiraahdo isheeg meeshaan Trading View-ga laftirkeeda dhexdiisa lagu trade gareeyaa qofkii u baahan, laakiin annaga waxaa isticmaalnaa. Wuu noo soo degay, open baa dhahanaa. Marka open markaa dhahnay, waa kana sidaan u warwareegayaa. Marka open a demo account. Demo waxaa la dhahaa akoon lacag fake ah ay ku jirto oo been ah. Marka halkaas ku dhufananaa, accept baa dhahaynaa, halkaa khaladkaabaa ku dhufananaa, waa cancelna. Marka markuu noo soo degay appkii oo aan sidaan oo kale usoo dhexgalnay, appkii aan ku dhex jirno, waxaa taabanaysaa halkaa ay saddexda dhibcood ku qoran tahay. Halkaa ayaa taabanaysaa, halkaa ay saddexda dhibcood ku qoran tahay baa taabanaysaa. Sidaa markaa i taabatid, get started baa taabanaysaa. Meeshaan ay ku qoran tahay get started markaa taabatid, wuxuu ku dhahay akoon ma haysatid. Si aa akoon ugu dartid, calaamada plus-ka taabo, calaamada plus-ka baa taabanaysa. Marka calaamada plus-ka taabatid, waxaa leedahay open a demo account. Meeshaas kore baad ku dhufanaysaa, saasaa ugu dhufanaysaa meeshaa kore. Markaa meeshaa kore ku dhufatid, broker buu kaa rabaa. Brokerku wuxuu doonuu noqon karaa, midka kuusoo baxa iskaga dhufo. Marka meeshii hoosaan ku dhuftay halkaan, marka waxaa ku qoraysaa magac iyo magacaagaa ku qoranaysaa. Tusaale ahaan, annaga waxaa ku qorni karnaa magacaan doono, number baa iskaga qoranaa iyo email iska khayaali ah. Marka magacaaga, numberkaaga iyo emailkaaga ku qoranaysaa. Saa markaad tirahdid, hoos baa usoo baxaysaa. Halkaa ugu hooseysa, meeshaan hoose ay ku qoran tahay 100,000, inta ugu yar baa ka dooranaysaa oo $300 ah. Kadib halkaasaa ku dhufanaysaa create account ah. The number is short buu leeyahay. Marka numberku yaryahay, numberkii baan ku daray number, kadibna halkaasaan taabanayaa mar kale. Haye, wuu wareegay, akoon baa hadda ii samaysmay caadi ah. Halkaas baa taabanaysaa, done baa dhahaysaa, bas halkaa akoon baa kuugu jira. Marka Trading View meesha la yiraahdo MetaTrader 4 ayaa kuu samaysan. Halkaa geeska haddaa taabatid, maxaa arkaysaa? Magacii aan ku qoray anigu haa baan ku qoray, magac fiican kuma qorin. Halkan waxaa ku jira lacagihii. Marka meeshaas calaamadaas waxaa ku jira lacagihii. Hadda midan waa euro USD, GBP USD, USD JPY, lacagihii laga trade gareynayay waay. Halkaana haddaan saa u taabano, maxaa ku jira? Chartigii baa ku jira. Chartigii oo aan kasoo arkaynay computerka ayaa halkan ku jira, laakiin.
Waa mid yar oo magaranaysaa, meesha xataa waa laga taxliilin karaa suuqa, laakiin waa meel yar oo aada u yar oo ciriiri ah oo magaranaysaa, annaga hadda waxba kama taxliilino, laakiin waa marmar waa ka fiirsan kartaa markaadan laptop iyo waxaas aada haysan. Meeshaan kale haddaa imaano, waxaa laga fiiriyaa meeshaan, isheeg, balancegaagaa ka arkaysaa. Meeshaan ku xigta oo halkaan ah markaasaa ugu dhufatid, waxba hadda kuma jiraan, laakiin haddaad trade furtid, waxaa arkaysaa tradekaagaa meeshaan kasoo baxaya. Marka inta ugu muhiimsan waa inta. Tusaale ahaan, waxaan rabnaa hadda lacag inaan soo taxliilinay. Tusaale ahaan, meeshaan oo kale itaabsii, meeshaan igee, lacagtaanan sidaa u fiirfiiriyey. Tusaale ahaan, waa euro USD buy ba ila noqota. Hadday buy euro USD ila noqotay, seebaa u galayaa marka trade? Waxaan tegayaa halkaasaan taabanaya, halkaas taabanaya oo lacagu ay ku qoran yihiin. Markaa saa u taabatay halkaa, lacagihii baa timaaday. Euro USD meeda marka waa lacagta ugu koreysa, lacagta ugu koreysa baa saa u taabtay. Maxaa marka halkan kasoo baxay? Waxaa kasoo baxay new order, open chart iyo waxaas. Marka new order markaad dhahaysid, waa marka aad rabtid inaad trade gashid. Open chart markaa rabtidna, chartiga haddeer aan soo arkaynay oo suuqii ahaa ayuu kuu furayaa. Marka waxaad dhahaysaa new order baa dhahaysaa. New order markaa dhahda, halkaana imaanaysaa. Marka suuqii marka waxaa rabtaa inaad gashid euro USD. Hadda waxaa isdhahnay waa buy, tusaale ahaan waay, waa soo taxliilina. Halkan marka waxaa lagu qoraa lotka. Halkan muhiim waaye, meesha ugu muhiimsan suuqa waa meesha yarta ah oo lambarka yarka oo dhexda ku jira. Nambarkaas hadda halku ku qoran yahay, hadda hal baa ku qoran, waa lotka, lotkii, lot size ayaa la dhahaa. Lot size waa wax aan kasoo hadlaynay oo aad iyo aad lacagtaada ama u yareynaya ama u badinaya. Marka lot sizeka waa dhimaynaa. Marka lot sizeka aad buu u badan yahay. Lot sizeka waa la yareystaa, aad iyo aad baa loo yareystaa lot sizeka, sababtoo ah khasaarahaaga iyo faa-iidadaada wey. Marka lacagtii aan soo taxliilinay oo aan soo fiirinay, maxaan dhahaynaa? Halkan sell iyo buy baa ku jira, soo ma jeedid? Lacagta maxaa isdhahnay? Waa buy, soo ma aha? Buydaanaan taabananaa marka bes. Order is open buu yiri. Marka tradeka waa furan yahay hadda, waa kana trade baa noo socda. Already lacag buu bilaabay. Plus markuu blue ka noqdo, lacag faa-iidu kuu sameynaya, markuu guduud ka noqdo, khasaaro kuu sameynaya. Marka hadda sidaa ujeedid, lacag buu noo 70 centi buu noo sameeyay. Waxaan rabaa inaa xiro. Marka halkaana ku dhufanaysaa, waa tuujinaysaa. Marka markaad tuujisid, intaana kuusoo baxaysa. Maxaa dhahaysaa? Meeshaa kore oo close order ay ku qoran tahay taabanaysaa bes. Halkaa hoose baa fiirinaysaa, $1 baaba hadda shaqaysanay, 20 centi. Saasaa ku dhahaysaa close order, meeshaasaa taabanaysa. Saasuu tradeka hadda ku xirmo. Marka waxaa naga ilaaway, halkaan markaa ku dhufatid oo rabtid inaad trade gashid, tusaale ahaan euro USD, new order baa dhahay. New order markaan dhaho, waxaan rabaa inaan halkaa waxaa la geliyaa, meeshaan geeskan waxaa la geliyaa take profit waxaa la dhaho, faa-iidada meesha aad rabtid inaad ku qaadatid. Tusaale ahaan, nambarka adiga aad rabtid inuu faa-iida kuu sameeyo, nambarka faa-iidada aad ka rabtid ayaa meeshaa la geliyaa. Tusaale ahaan, intaasoo kale aad dhahaysaa. Intaasoo kale markaad dhahdid, halkaa waxaa la geliyaa nambarka aad rabtid inuu faa-iidada kugu joojiyo. Geeskaana waxaa la geliyaa nambarka aad rabtid inuu khasaarada kugu joojiyo. Kadib ayaa sell ama buy la dhahaa. Sidaasa sell iyo buy loo dhahaa. Haddii marka aad ka ilowdid inaad gelisid SL-ka markii hore oo aad suuqiina saa u furtay oo aada stop loss aada gelin iyo khasaarada meesha aad ku joojin lahayd, waxaa sameynee, waxaa ku dhufanaysaa meesha saa u tuujinaysaa, waa tuujinaysaa. Marka si aa marka aa hadda ugu soo dadhid stop losski iyo take profitka aad ilowday, waxaa dhahaysaa modified order baa dhahaysaa. Modified order markaa dhahdid, waa kana, halkaana uga darasaa stop losska iyo take profitka, halkaana uga darasaa. Kadibna halkaasaad taabanaysaa modify ah. Waxaa kale oo meeshaan laga sameeyaa arrimo kale oo tusaale ahaan, haddii aad rabtid inaad ii sheeg, haddii aad rabtid tusaale ahaan inaad maaragtay Khasaarahaaga, tusaale ahaan, khasaaro badanaa haysataaba kasoo qaad. Khasaarahaagu hadduu ama faa-iidaa haysataa, faa-iidadaada waxaa rabtaa inaa qeyb xiratid. Trade baa saan oo kale kuugu furanba, trade baa saan oo kale waxaa ugu jirtaa sell baa ugu jirtaaba kasoo qaad. Faa-iiduu kuu sameeyey, faa-iidadii waxaa rabtaa inaad qeyb xiratid. Meeshii baa tuujinaysaa. Markaa muujisid, meeshaa kore baa taabanaysaa oo la dhaho close order. Close order markaa saa u taabatid, lacagta hadda haysana waa meeqa? Waa khasaarada iyo faa-iidadaba. Faa-iidada, tusaale ahaan, haddaa rabtid inaad qeyb xiratid, halkaasaa taabanaysaa, lot sizekaa yareynaysaa, lot sizekaa yareynaysaa. Lot sizeka markaa sidaa u yareysid, waxaa dhahaysaa halkaana close with loss or profit, waxay kuu noqotaba. Halkaasa waxaa taabanaysaa close, intaas ii xir baa dhahaysaa. Tradeka waa furan yahay hadda. Annaga maxaa xiranay? 40 centi baa xiranay. Tradekiina weli waa sii socdaa. Marka haddaa rabtid lacagtaa ah kuu socota oo tradeka kuu sameynayo qeyb ka mid ah inaa xiratid, ayaa sidaa loo sameeyaa. Tradeka dhan haddaa iska xirtid, haddaa rabtid inaad iska xirtid, close order baa dhahaysaa. Halkaa hoose baad ku dhufanaysaa, halkaa hoose. Macsalaama, sidaas ku dhammaada casharkan. Cashar lamida intaa ku kulmi doono, waxaan leenahay macsalaama.